Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku soo xirtay shirka dib u eegista lagu sameynayo habka cuntada si loogu saleeyo qorshayaasha qaran ee dalka. Shirkan oo ka mid ahaa dadaalada Wasaaradda Beeraha ka wado sidii wax looga bedeli lahaa sugnaanta cuntada Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha, Wasaaradda Beeraha heer federaal iyo heer maamul goboleed, wasaaradaha ay khuseyso qaybta nidaamka cuntada sida Wasaaradda Kalluumeysiga, Xanaanada Xoolaha, Qorsheynta, Ganacsiga, Ururka Haweenka Beeraleyda, hay'adaha UN-ka ee taageera qaybta nidaamka cuntada Soomaaliya sida WFP, FAO iyo qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada Wasaaradda Beeraha. Shirkan waxaa si rasmi ah u soo xiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Maxamuud Maxamed Maxamuud, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Shirkaasoo looga hadlayay dib u eegidda tacabka iyo beeraha Soomaaliya iyo sida loogu xiriiri karo ama yani la isugu xiri karo muhiimadda beeruhu u leeyihiin, yani xagga priority-ga marka yidhaha muhiimadda, yani kuwa u leh muxuu ahay hortebinta, yani in gooni loo eego muxuu ahay xaggii beerihii iyo maaragta laga fiiriyo. Shirkaasay ka soo qayb galeen muxuu ahay wasaaradda beeraha, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha, yani hay'ado kale oo yani FAO, WFP, yani intaa oo kuwa wixii un beera ku tacalluqay ha ahaadaan NGO Soomaaliya ha ahaadaan muxuu ahay dowladdii iyo hay'adihii UN kaba. Dooduna waxay ahaaday si yacni qof kasta ay talo uga dhiibato sidii muxuu ahay dib loogu hormari lahay planka THB da iyo programmada kala jiro o dhan iyo sidii laysu waafaji lahay habkii loo soo shaqeyna waayo. Yani mar haddaan transformation plan aan yeelanay, yani waa in laga soo guuraa programmadii hore oo lagu shaqey jira oo kan 5ta sano plankiisa la dejiye la raacaa. Marka doodda sidaa ayay ku ahaaday oo mar kasta dood laga gelayay inta lafa dadku groups u baxaan sidii laysu waafaji lahay, hadday noqoto muxuu ahay value chainka, hadday noqoto tacabkii, hadday noqoto priority-gii muxuu ahay. Waayo waxaa la raadinayaa muxuu ahay yani ganacsina marka la leeyahay muhiimadda Soomaaliya meeshay uga taallo iyo Soomaaliya maxaa u muhiima. Marka yani waxaa marka dooda yani nuxurkeedu ahay oo hay'adaha UN-ka iyo yani saddexda wasaaradood productionkuba ay kulli tale ka dhiibteen in muxuu ahay la tilmaamo yani way yani xaggeen aadaynaa, xaggeen maanta muxuu ahay. Alxamdulilah, yani plankii yani muddo laysu qori jiray waa laga yimid. Soomaaliya iyadaa fadhido qoranaysa plankeedii, iyadaa qeexanaysa baahideedii. Marka intaa waxaa laysugu yimiday inaan hal meel ka dhaqaaqno, in muxuu ahay barnaamijyadii qoloba uun meel barnaamij soo mida haddana mandatesaa la kala leeyahay. Qolo kasta mandatekeeda maxaa priority u ah, maxaa muhiim u ah, maxaa ugu jira muxuu ahay hortebinta inay maaragtay qaadato. Barnaamijka sidaa ayaa la isugu keenay, waxaana aad maaragtay ugu soo baxay in uu ka soo baxayo taladii Soomaaliya iyo sida ay rabto Soomaaliya horumarkeeda siday u jihayso beerihii, xoolihii iyo kalluumaysigii iyo hay'adahana support garaynayay. Yani wuxuu aaday yani value chainkii ganacsigii, wuxuu aaday muxuu ahay see adduunyada ula xiraynaa, maxaa adduunyada markaasi soo gashay in maaragtay East Africa laga hadlo, COMESA laga hadlo, fursadaha kaloon ka leenahay dhanka maaragtay Carabta xagga xoologeynta, maadaama waddankii uu xagga beerahana uu taajir ka yahay, xagga xoolaha taajir ka yahay, Ilaahayna nagu manaysa badda adduunka Africa badda ugu dheer inaan leenahay oo khayraad badan uu ka buuxo. Yacni intaa ay noo dheer tahay muxuu ahay marka fursaddii Soomaaliya inuu ku soo kordhayo shidaalkii oo dhaqaalaha mar dhow maaragtay ee dhankaa kaleeta aad ay uga kabayaan, iyadoo noo dheerta waddamada hadda shidaalka adduunka uga faana. Khayraadka kaloon leenaha male, waa dheeraad Ilaahayna siiyey, shidaalkana waa dheeraad Ilaahay noogu daray. Marka de Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ka manaafacaadno.
Maxamed Cabdixakiim Bunka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.